Ilaahu abtigay aanan dilin, Ilaahu abtigay yuusan idilin, Ilaahu seedigay aanan dilin, Ilaahu seedigay yuusan idilin. Ilaahayow dumaashiday yaa gabadhi aan abtiga u ah ama adeerka u ah asay aanan madaxa u saarin, wiilka abtiga aan dilin. Xabadda aad gashay oo qofka muslimka oo mu'minka oo beriga halkaa looga dhuftay ya oo dollarka ka bixisay, adiga iyo ninka ku dhuftay dilkaa shirig baad. Wallaahi waa usimantii, bilaahi waa usimantii, tallaahi waa usimantii. War walaalayaal, meel aan ku soconno ma naqaan. Xadkii waa ka baxnay, ehelnimadii waa ka baxnay, walaalnimadii waa ka baxnay, soomaalinimadii waa ka baxnay, muslimnimadii waa ka baxnay. Maanta qola gaar ay u tahay war xagga u soconnaa. Warsoo islaan ma nihin, warsoo dada shaate ma nihin, warsoo Ilaahay ma rumaysin. Walaalo isneceb waana xabaalo badiyaan, waana xoolo yarayaan. Colaad waxay keenaysaa barakac, waxay keenaysaa cayr, waxay keenaysaa fakri, waxay keenaysaa agoon, waxay keenaysaa asay. Gabdhuhu marna colaadda waa dabka hurinaya, shidaalka weeye, marna waxaa weeye dabdamis. War gabdhahu istaaga, war dhalinyaradu istaaga. Adduunka oo dhan oo zuula oo rogmada oo la waayo baa Ilaahay agtiisa waxay uga culus tahay qof muslima oo la dilo oo dhiiggiisa biayi sabab maaragtay dhulka lagu daadiyo. Seebuu toobad maaragtay u heli karaa ama Ilaahay u siinaya ama ugu naxariisanaya qof muslima si bareer ah, si kas ah, si cad ugu bareeray oo u dilay? See Ilahay ugu naxariisanaya? Hadday qabaa'ilku isbanaystaan oo qofku yidhahdo reer hebel hebel dhiiggiisu waa ii bannaan yahay qof muslima, waa gaalnimaa ka dhalanay. Maanta dowladihii baa sii kala firdhaya, maamuladii yaryarka la sameeyey, waa qabaa'ilkii baa sii kala firdhaya, tuulooyinkii baa qurubqurub u kala go'aya, qabiilkii baa qurubqurub u kala go'aya. Wallaahi waa nasiib daro. Dowladaha dariska ina Kenya waa boqol iyo xoogaa milyan, Etoobiya waa boqol iyo xoogaa milyan. Maxaa iyagana milyan iska dhigay, innagana 10,000 iyo 15,000 ina ka dhigay? Innagaa isdhamaynay, innagaa isdilay. Ayagu islaan ma ahan, innagiyo islaana waa shahaadanayna oo walaal ah oo is af ku hadlna oo isqoomiyada baan isdhamaynay. Bismi illaah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ama bacdu, halkan waxaan jeclaystay maanta anoo Awgaas Cabdiraxmaan Nuur Cali inaan baaq nabadeed ka soo jeediyo dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatanna haddeer waxyaaba ka soo cusboonaaday gobolka Mudug barigiisa, dad walaalo ah oo runtii degan halkaas. Laakiin caam ahaan marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed, nin baa yiri baa leeyahay ciin laagood iyo cabsi Ingiriis rag waa wada qabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku dhiban tahay oo la dhiban tahay dagaal laislahaa bacda 40 sana wuu dhammaaday, waa laga gudbay, waa laga bislaaday. Maanta waxay taagan tahay maaragtay in jifo jifo la isku laayo, degaan degaan la isku laayo, qabiil qabiil la isku laayo. Jifooyinkii hoose oo walaalaha oon weligood hadal isku qaban, bal iska daa dagaal iyo xinife, ay maanta isku noqdaan. Hubkii ugu badnaa adduunka oo la isku diyaarsado qabiilooyinka maaragtay ay diyaarsanayaan, qabiilo qabiilo ka gabanaysiyo, qabiilo qabiilo ixtiraamaysiyo, qabiilo qabiilo deegaankeeda iyo waxay yihiin iyo ehelnimada iyo islaamnimada iyo maaragtay ku dhowraysa ayan jirin. Runtiina arrintaas xagga sharciga iyo xagga marka laga eego noloshaba runtii waa arrin aad iyo aad culayskeeda u leh. Dadkuna waxaad moodaa islaamka way sheeganayaan faham badan maaragtay inayan ka haysan, waayo hadday ay faham badan ka haystaan isma dileen, nina walaalkii ma dileen, nina qabiilkiisa ma dileen, nina dariskiisa ma dileen. Yacni shareecada islaamku meel cad bay qofkaas uga soo hartay waxa uu yahay iyo waxa maaragtay uu aaminsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana inoo caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: min ajli dalik, sababtaas darteed ya baan Ilaahay min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica. Qofkii qof dila waxaan yani katabnaa sharacnaa waxaan jidaynay buu leeyahay. Qofka qof dila hal qof oo muslima, qofka u dila xaqdaro, kaanamaa qatala naasa jamiica, dadkoo dhan inuu laayay buu la dembiya. Yani mansilatu dembiga waaye, dadkii oo dhan ma layn, laakiin min acdabi dembi wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan laayay. Qofka qof nooleeyana wuxuu xagga xasanaadka iyo khayrka uu la mid yahay qof dadkoo dhan Nooleeyey buu la mid yahay. Marka runtii arrin maaragtay yar ma ahan, waa arrin xagga culus. Ilaahay subxaana wa tacaala ayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muslima bareer u dila, kas u dila, yaa inta waciid ku soo aruurtay, bal u fiirsada ikhwaani: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof muslima bareer u dila, abaalmarintiisu waa jahannam, khaalidan fiiha, waa ku waraya, waqadiba allaahu calayhi, ilaahay waa u carooday, walacanahu, ilaahay subxaanahu watacaala nacladiisa ayaa ku dhacday. Macnaha nacladda alla oo kugu dhacday waxaa weeye waxay kaa fogeynaysaa ilahay naxariistiisa. Waacadda lahu cadaaban, cadaab aliima oo kulul ayuuna u diyaariyey. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: idaa taqa almuslimaan bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Hadday dadka muslimiinta ah, labada qof muslimka ah, hadday seefahoodu kulmaan ama qorigoodu kulmo ama tooriidooda ay kulmaan, ya oo ay iska hor yimaadaan oo ay ku talagalaan ninka kale inuu dilo, falqaatilu walmaqtuulu fi naar, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba waa ahlunaar. Marka faqiila waxaa loo yaa rasuulalahi, hada almaqtuul famaa baalu lmaqtuul? Waxaa la ninka wax dilay waaba garan, haddee qof dhan buuba nafta ka qaaday, muxuu yahay kan la dilay xaalkiisu? Asaguna muxuu naar ku marta? Inahu kaana, wuxuu yidhi, xariisan calaa qatli saaxibihi. Asaga laftiisa waa lagala hormaray, xabadii baa lagala hormaray, seeftii baa lagala hormaray, tooreydii baa lagala hormaray. Wuxuu ku dadaalayay oo doonayay inuu walaalkii asana uu dilo. Marka sidaasay ku noqdeen. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: man caana calaa shatrin, man caama calaa qatli muslimin ya walow bishatri kalima laqiya allahu yowma alqiyaamati maktuubatun bayna caynayhi ay isu min raxmat illaahi. Qofka qof muslima ugu kaalmeeya walow bishatri alkalima, yani kelimad barkeed. Anigu hadda macnaha haddaan fiiriyey ma fahmin kelimad barkeed, ma ishaara ku dhufa miyaa? Ku dhufa waaba kelmadan. Wuxuu Ilaahay la kulmaa hortiisa qiyaamaha ay isu min raxmatillahi, wejigay u qoran. Maxay tahay ay isu min raxmatillaahi? Ya maqduuc min raxmatillaah, qof laga gooyey oo aan ku talagelayn oo ka quustay naxariista Alla waaye. Marka walaalayaal, dilkan waa masiibo. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: la zawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin mu'min. Yacni adduunka oo dhan oo zuula oo rogmada oo la waayo baa Ilaahay agtiisa waxay uga culus tahay qof muslima oo la dilo oo dhiiggiisa biayi sabab maaragtay dhulka lagu daadiyo. Walaalayaal, marka runtii Ibnu Cabaas marka la weydiinayay hal lahu tooba, qofka qof dila muslima yaa toobad ma leeyahay? Waana laykuna tooma waqad qatala mutacamidan, seebuu toobad maaragtay u heli karaa ama Ilaahay u siinaya ama ugu naxariisanaya qof muslima si bareer ah, si kas ah, si cad ugu bareeray oo u dilay, sidaa Ilahay ugu naxariisanaya? Ibnu Cabaas, saxaabigaas weyn oo jaliilka ah oo maaragtay xabrul umma ah oo maaragtay tafsiirulqur'aan ah, wuxuu ku tegey oo in badanna culimada maaragtay ay ku raacday qofka qof muslima sabab la'aan u dila inuu maaragtay uusan toobad lahayn, inuu cadaabta ku waarayo, inuu ehlu naar yahay. Waxaa kaloo oo ka sii daran oo Soomaalidu hadda ay caadayst inay misana ay banaystaan dhiigga. Dhiiggii baa la banaysanaya qofka muslimka ah. Marna dagaalku waa xuruub alfitan baa la yidhaha, marna waa xuruub alkufri. Xuruub alfatanka dadkan qabiilka isku leynaya, dadkan isdekanaysanaya, dadkan iska horumaanaya, waa xuruub alfatan oo hadda gaalnimo cid xukumi mayso. Laakiin hadday qabaa'ilku isbanaystaan oo qofku yidhahdo reer hebel hebel dhiiggiisu waa ii bannaan yahay qof muslima, waa gaalnimaa ka dhalanaysa. Sababta maxaad banaysatay? Wax Ilaahay kaa xaaraamiyey. Dhiigga islaamka Ilaahay baa xaaraamiyey, rasuulkaa xaaraamiyey, muslimkaa xaaraamiyey. Haddaad tirahdid reer hebel dhiiggiisu waa ii bannaan yahay, waad aragtay adilo qolo walba ay meelahaas ka soo xagxagatay ay keenaysaa: Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maarata ardihi fahuwa, waxaasaa la keenaya, waa xadiis. Laakiin waxaan ku dagaalamayaa maarata ciiddaydii, waxaan ku dagaalamaya magaaladeydii, waa laysoo weeraray. Oo haddii laga soo weeraray, adiga maxaa ka horreeyey? Weerarkan maxaa keenay? Adigu weerar ma geysatay, gardarrada ma lahayd, ninkii muxdisa naclalah mana waa muxdis, muxdiskii meesha miyaad keento ku haysaa? Wax badan ayaa ka dhalanaya. Marka kolley fidnadan way taagan tahay, waana sii kordhaysaa, waana aragnaa. Laakiin haddii la isbanaysto oo qabiilooyinku hadda Qoloba qolob banaysato xadkii maaragtay fitanka way ka gudbaysaa. Maxay u gudbaysaa? Xadul kufri, xadul gaalnimo u gudbaysaa. Kolley marka dagaalka waa socdahay oo waa la isdilayahay, oo waxaa nasiib darro ah 40 sano ka bacdi, hadda 10 sano ka hor dadku waa degayeen, qabiilaadku waa isku soo dhowaanayeen, maamuladu waa isku dhowaanayeen, dowladda iyo waa la isku dhowaanayay. Maanta dowladihii baa sii kala firdhaya, maamuladii yaryarka la sameeyey, qabaa'ilkii baa sii kala firdhaya, tuulooyinkii baa qurubqurub u kala go'aya, qabiilkii baa qurubqurub u kala go'aya. Wallaahi waa nasiib daro. Waxaan yani aan daraasad ku sameeyey Soomaalida, waxaa la yidhaha waa dhowr iyo toban milyan. Dowladaha dariska ina Kenya waa boqol iyo xoogaa milyan, Etoobiya waa boqol iyo xoogaa milyan. Maxaa iyagana milyan iska dhigay, innagana 10,000 iyo 15,000 ina ka dhigay? Innagaa isdhamaynay, innagaa isdilay. Ayagu islaan ma ahan, innagiyo islaana waa shahaadanayna oo walaal ah oo is af ku hadlna oo isqoomiyada baan isdhamaynay, oo maanta dowladihii kufriga ahaa ay fara iyo tiro iyo awood aynu ugu faalayaan oo inaan waxba agtoodii ka ahayn. Sababto innagii baa isdilay. Nin walba walaalkiisu dilay, nin walba adeerkiisu dilay, nin walba abtigiisu dilay, nin walba dariskiisiibuu dilay, nin walba wuxuu u dhowaa oo maanta aakhare iyo adduunba uu yani ku tiirsanaan lahaa ayuu dilay, abtigiisuu dilay. Waxaan ka yaabaa wuxuu leeyahay reer hebel oo abtiga 150 qof baan ka dilay oo abtiga. Adeer iyo abti aniga maxay ugu kala duwan yihiin? Rasuulku wuxuu leeyahay ina ibnulqowmi fahuwa minhum, wiilka gabadh u dhashay reerkaasuu ka mid yahay. Ma kula abti iyo adeer waxba kuma kala duwana. Qofka hadduu caqli leeyahay, hadduu diin leeyahay. Waxaan walaalayaal ku baaqayaa, Soomaaliya meeshaan marayna waa aragnaa, waxba inooma harin. Waagii hore dad waxaa jiray u taagan nabadda iyo khayrka iyo magaciisii, oo culimada ugu horeyso, isimada ku jiraan, ganacsatada ku jiraan, dhallinyaradu ku jiraan. Maanta wixii intaa dadka hor taagnaa oo wacdiyayey oo hantidooda ku bixinayey oo naftooda ku bixinayey oo meelaha wax ka dhacaan tegayeen, maanta nin walba colaadiiba hor taagan yahay. Isimkii colaadiiba hurinaya, shiikhu colaadiiba hurinaya, aayado uu dadkiisa ugu banaynayo maaragtay dagaalka iyo fitanka buu maaragtay soo daliishanaya. Dhalinyaradii la rabay oo maaragtay aad wax u fahamtay oo waayo dhexan aad iyo aad u fiicnaa oo ururo nabadeed sameeyey, waxay ku kala biireen qabaa'ilka. Culimmadii sidaasoo kale, ganacsatadii la rabay inuu dadkan xoolihiisa iyo hantidiisa iyo dhaqaalihiisa ku kalfo oo ku bixiyo, wuxuu ku bixinaya hubkii, teknikadii buu gadaya, beebee buu gadaya, soogii buu gadaya, shilkihii buu gadaya, aakihii buu gadaya. Waxaad ogaataan waxaa nimcada oo ganacsiga oo lacagtiina wixii xabadda aad bixis, xabadda aakaha ood gatid oo qof lagu dilo, ma ninka xabadda gaday baa dembigeeda leh mise qofka ku dhuftay? Shirik baad ku tihiin, waa u simantihiin, wallaahi waa u simantihiin, bilaahi waa u simantihiin, tallaahi waa u simantihiin. Xabadda aad gashay oo qofka muslimka oo mu'minka oo beriga halkaa looga dhuftay ya oo dollarka ka bixisay, adiga iyo ninka ku dhuftay dilkaa shirig baad ku tihiin. Ninka dhiiragelinaya oo hortaagan oo culimada ah oo u banaynaya oo isinka dhiiragelinaya isku mid baa tihiin. War walaalayaal, meel aan ku soconno ma naqaan. Xadkii waa ka baxnay, ehelnimadii waa ka baxnay, walaalnimadii waa ka baxnay, soomaalinimadii waa ka baxnay, muslimnimadii waa ka baxnay. Maanta qola gaar ay u tahayna ma jirto. Waa ka gees ka gees Soomaalidu meel kastay tegan tahay. Kuwa Etoobiya jiraa waa islaynaya, kuwa Kenya jiraa waa islaynaya, kuwa halkan ku jiraa waa islaynaya, kuwa goboleedku waa islaynaya. War xagga u soconnaa walaalayaal? War xagga u soconnaa? War soo islaan ma nihin? War soo dada shaate ma nihin? War soo Ilaahay ma rumaysni? War masjidadu iyo diintu maantay ugu carin badan tahay, aqoonta diinta maantay ugu badan tahay, masaajidadu maantay ugu dad badan yihiin, culimmadu maantay ugu badan tahay. Dadka awal waxaa lagu jira dhaqanka ah, odayaal dhaqan iyo magaciisii iyo dad aan diinta wax ka aqoon iyo odayaal xeer iyo waxbaa hogaamiya. Maanta qabiil kaste nin wadaada oo shiikha oo diinta yaqaana hogaaminaya, nin ganacsataa hogaaminaya, nin reer magaalaha hogaaminaya. War wixii ma laynooga daray? War walaalayaal, waxaan ku baaqayaa meeshaan ku soconno waa laba arrimood. Laba arrimood baan ku soconnaa: in ciddaam umam waxyaabahu ummadda ku dabar go'aan oo haddana ummadda inaga yareeyey aan dariska la nahay, iyo naar. Ya maxaa la ohan jiray? Walaalo isneceb waana xabaalo badiyaan, waana xoolo yarayaan. Colaad waxay keenaysaa barakac, waxay keenaysaa cayr, waxay keenaysaa fakri, waxay keenaysaa agoon, waxay keenaysaa asay, waxay keenaysaa wax walba oo bini aadanka xumeeya, waxay keenaysaa cuqdad aan harin oo mar walba taagan. Waxaan walaalayaal marka baaqiga kusoo gabagabaynaya dadkaas gobolka Mudug degan oo hadda berigiisa dagaalka ka cusboonaaday. Walaal, dagaal la filayay ma ahayn. Dad walaalo ahoo degaan ahoo abti, adeer, seedi, maashi isku ahaan lahaa.
Maanta aadaan uga naxay colaadaas runtii halkaas ka dhacday. Taariikha hore oo hadda laga yaabo haaf qarni iyo wax ku dhow in laga joogo baa waxay dhacay shalayin jir. Aan runtiina waagii reer hebel walaalahayo waa ku khaldan, waa nugu khaldameen, dagaalkaa inuu dhaco ma ahayn. Bacdal maaragtay 70 sano, 60 sano inuu soo noqdo inagoo kii hore shallaynayna oo og wixiina kala gaaray, waa nasiib daro. Walaalayaal, waxaan ku baaqaya oo culimada ugu baaqaya oo isimada ugu baaqaya oo ganacsatada ugu baaqaya oo dhalinyarada ugu baaqaya oo gabdhaha ugu baaqaya. Gabdhuhu marna colaadda waa dabka hurinaya, shidaalka weeye, marna waxaa weeye dabdamis. War gabdhahu istaaga, war dhalinyaradu istaaga, war maamul hadda aan sugayna ma jirto. Inkastoo aan hadda arkayey Puntland oo ciidamay usoo dirtay, kolley ka dari maayaan, laakiin dowladaha ama maamulada mowqifkii laga rabay oo rasmiga ahaa inay qaataan may gaarin inay qaataan. Waxa walaalayaal, nabadaasaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaanu ku dhicin. Ninano walaalka ha dili, ya ninowna adeerka ha dili, ninowna abtiga ha dili, ninowna dariska ha dili. Maxaa la odhan jiray? Laba maaragtay, laba aan suraynayn haysalayn. Walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa caam ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan hadda colaadahaas cusub oo khaasatan aniga si gaara ii saameynaya oo dadka odayga ama aan isibka u ahay gobolka Mudug degan hadda ka bilowday. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Horaa loo arkay, wax inoo dhima ma jiraan. Waayo arag baynu nahay. Kuwii maaragtay koonfurta colaadihii ah baan ogeyn oo aan ka shallaynaa, kuwa gudaheena aan ogeyn, kuwa dambe oo Soomaaliyeed baan ognahay. Wax ku dhalayaa ma jiraan. Nin walba wiilkaaga, curadkaagi iyo kaad adeerka u ahayd iyo kaad abtiga u ahayd yaa maqan, ama adigu dilo ama lagaa dilo. Wixii hore inaga dhacay aan Ilaahay uga noqon, aanu toobad keenno, waxa dambena aan joojino. Waxaan rajeynayaa baaqaygaa Soomaaliya inuu gaari doono, khaasatanna dadkaas ehelka ah oo aan odayga u ahay uu maaragtay gaari doono. Waxaana Ilaahay ka baryayaa oo aan ka codsanaya colaadda iyo dhibaatada iyo mushkulada Soomaaliya haysata oo fidnada ah oo dagaalka sokeeye ah oo midka ehle ah oo midka degaan ah oo midka qabiil ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qaadir ah, Ilahay inuu naga qaboojo. Ilaahu fitnada naga qaboojo, Ilaahu dhibaalkada naga qaboojo, Ilaahu isdilkaan wiilka iyo adeerka iyo abi Ilaahu naga qaboojo. Ilaahu abtigayo, Ilaahu abtigay aanan dilin, Ilaahu abtigay yuusan idilin, Ilaahu seedigay aanan dilin, Ilaahu seedigay yuusan idilin. Ilaahayow dumaashiday yaa gabadhi aan abtiga u ah ama adeerka u ah asay aanan madaxa u saarin, wiilka abtiga aan dilin. Dagaalka Soomaaliya ka socdana waa sidaas. Waxaan ku baaqaya walaalayaal, dagaaladaas dhammaan Soomaaliya waa aragna cawaaqibkeeda, ha la joojiyo. Khaasana hadda dadkaas aan odayga u ahdo u baaqayo, waxaan rajeynaya baaqayga inuu gaari doono, ayna maaragtay Ilaahay idankii ay maaragtay ku istaagi doono dagaalkaas, ay ku qanci doonaan, codsigaygana ay tixgelin doonaan. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.